Qadka taleefonka ku waraystay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka, oo la yidhaahdo Maxamed Bile Miig. Maxamed Bile oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxaan ka waraystay bal markaasi inuu warbixin naga siiyo dadkaasi la laayay iyo sababihii loo laayay.
Horta waxaa ka horreeyay dadka Hawaday lagu xasuuqay gacanta, magaranaysaa, gacanta lagu biriyey si xoolaha loo gowraco. Waxaa ka horreeyey dowladda, magaranaysa, dowlad deegaanka Oromia booliskooga oy, magaranaysa, ay hogaaminayaan madaxweynaha, afhayeenka madaxweynaha iyo, magaranaysa, hogaanka nabadgelyada iyo wasiirka warfaafinta. Booliskooga wuxuu ayadan oo dhan ba, magaranaysa, ka waday meelaan xoogaha ku leenahay. Wuxuu ka waday dagaal xoogan buu ka waday horta, oo ay ku, magaranaysa, nidaamka ay ku fulinayaan inay abuuraan, magaranaysa, nidaamka Great Oromia oo kale inay abuuraan, ama dowlad, magaranaysa, Oromia weyn oo kale inay abuuraan, ama nidaamka federalismka oo cuntamila, magaranaysa, maamulka ama dowladda Oromia inay ku burburiyaan nidaam ay rabaan dhulka Soomaalida, dadka miskiinta degan xadadka lena weeraro xoogan ku hayeen. Kadib markay ku fashilmeen weeraradii xooganaa ay ku hayeen meelaha, magaranaysa, canxuudaha la leenahay ee dadka shacabka ay la dagaalamayeen oo ciidanka Oromia booliskooga iyo maleeshiyadooda ay la dagaalamayeen, ay ku fashilmeen ee dadkii ka cabeen, maadaama oo dhulku dhul iyagu degan yihiin oo Oromo la oolin markay tahay ay ahayd, waxay, magaranaysaa, go'aansanay qaateen inay action B oo kale u qaataan in magaalada Hawaday oo meel dagaal ka socda ahayn, meel ganacsi ah, dad makasoo oo kula noolaa iyay, magaranaysaa, ku xasuuqeen oo muddo badan kula noolaa, ilaa 100 sano kuwa ku noolaa baa jira. Ka ugu yar uunbaa, magaranaysaa, 20 sano meesha deganaa. Kolkaa dadkaa, magaranaysaa, xaafadahoodii intoo loogu tegay oo laga soo saaray iyaa, magaranaysaa, la bireeyey. Waxaana, magaranaysaa, lagu gowraca jirkooda lagu goynayay xarunta booliiska dhexdeeda lagu goynayay. Arrintaana waa arrin, magaranaysaa, ay si la kacdin leh oo, magaranaysaa, ay qorshe oo la fulinayo aana ay ku fuliyeen booliiska, magaranaysaa, Oromia iyo dowladooda ay fuliyeen weeyaan. Dad xaafadooda laga soo qaado oo, magaranaysaa, la gowraco miskiino oo waxaba yaraatay dib ay geysan jirin oo waxa la xasuuqay.
Waan garta. Marka wasiir, waxaad sheegtay in arrintan ay ka horreysay arrimo kale oo ku aadan sida hadda adigu aad sharaxday. Marka ma jireen wadahadal aad arrintaas kala gasheen Oromia?
Horta waxaa, magaranaysaa, jira waxa weeyaan dadkan makasteenka meesha lagu laayay waxa weeyaan ay plan B u qaateen waa dad, magaranaysaa, iyaga la dhaqanaa, iyaga dhex deganaa, ka ganacsanayay, magaranaysaa, oo ganacsi meesha u joogay oo boqolaal sano. Xataa waxaa ku jira, magaranaysaa, dad af Soomaaliga xataa, dad, magaranaysaa, af Soomaaliga xataa garna ma jiro, islahaa Soomaaliga ka soo jeedaa kalahaati, magaranaysaa, loo waxay, magaranaysaa, lagu laayo loo gowracay baa ku jira. Kolkaasa wada hadalka waxaa horta jira, magaranaysaa, in muddo in waxa dagaalada ninkeena cusbaa ka hor, magaranaysaa, in labada dowlad deegaan inay ku heshiiyeen meelaha xuduudaha, in, magaranaysaa, qabalayaasha jiray ee dhammaan in lagu wada heshiiyo siis la kala seexday. Waxaa, magaranaysaa, laakiin Soomaalidu waxay ku mamaadaa, magaranaysaa, nin, magaranaysaa, islaantaada rabo gabadhaydaa ku siiyey horta, magaranaysaa, horta ma yeelo. Horta dowladda Oromia uma cuntamayso federalismka, horta nidaamka federalismka uma cuntamayo, dulballaarsi la'aanna horta uma cuntamayso. Kolkaa waxay go'aanka waxay u diidan yihiin waa go-aankii islaha ee laba deegaan ku heshiiyeen hadda way, magaranaysaa, isku diideen. Sababtay u diidan yihiinna waxa nidaamka federalismka ay diidan yihiin wey wada noloshaha dalka ay diidan yihiin. Ta kale labaadna waxay u diidayaan waxa weeyaan dowladdan ama iyagu ay, magaranaysaa, iska samaysteen oo magaca Oromia, Great Oromia ay leeyihiin, oo ururkooga urur, magaranaysaa, urur iyagu ay samaysteen oo Adisu ninka la yidhaahe warfaafinta ka, magaranaysaa, nabadgelyada iyo ay samaysteen oo Kayro la yidhaaho xornimada wuxuu halgamayaa Oromia su Great uga dhigi lahaa la yidhaha, oo booliiska Oromia qaybta, magaranaysaa, mas-uuliyiinta oo dhan, magaranaysaa, ay member ka yihiin iyaa horta qorshaha fulinaya. Waa kasta oo lala gala dowladda Oromia, magaranaysaa, maadaama ay tahay meeshu wiil nin, magaranaysaa, islaantaada raba gabadhaydaa ku siiyey, magaranaysaa, laguma kara, maadaama ay tahay waxay ka soo qaadeen habanaatay ma jirto. Iyagaana furinta hore waxaa fadhiya mas-uuliyiinta madaxweynaha hadday tahay, ka warfaafinta hadday tahay, ka nabadgelyada hadday tahay, furinta hore waxaa fadhiya waa iyaga iyaa fadhiya oo waa ciidankooda iyo, magaranaysaa, waxa, magaranaysaa, dagaalamaya, waxa dadka xasuuqaya laynaya shacabka ugu sita waxa laynaya waa dowladda Oromia weeyi.
Waan garta. Markaad eegto deegaanka Soomaalida badan ee shacabka lagu laayo, waa deegaan jaadka lagu iibiyo, isla markaasna loo kala geeyo gobolada ku yaala bariga Africa iyo deegaanada dariska la-ah. Markaad eegto dhanka ganacsiga, sidee buu saameyn ugu yeeshay deegaanka Soomaalida iyo deegaano kaleba?
Horta waxa weeyaan, magarasa, qorshaha horta kuu sheegay waxa weeyaan plan A-gii, magarasa, wuxuu kii xuduuduha way ku fashilmeen. Plan B-guna wuxuu ahaa, ma garanaysaa, in dadka ku dhex nool ee Hawaday in la xasuuqo iyay, magaranaysaa, ahayd.
Bilaan C baa imika haddana soo baxo, bilaanka magaranaysaa saddexaada, qorshaha saddexaada. Qorshaha saddexaad waxa weeyaan, magaranaysaa, jaadka hawaday ka baxa ee dadka Soomaalida kala haatay maadaama ay cunaan oo dhulka ay Soomaalida degtay kala haatay loo iibgeeyo, horta waa la sameeyey horta jaadkii oo sun, ma garanaysaa, beerka googoynaysa, taranka qofka, ma garanaysaa, 5 minir gudaheed, ma garanaysaa, ku dilaysa ayaa horta, ma garanaysaa, lagu buufiyey horta, ayaa jaadka lagu buufiyey si, ma garanaysaa, bilaansiigooga ugu fulo Soomaaliya meel kastay joogtoba, ma garanaysaa, si, ma garanaysaa, jaadka ugu dhintaan oo ay ku xasuuqaan, ay xasuuq, ma garanaysaa, labaad ku geystaan. Qolkaas 5 minir gudaheed buu qofka, ma garanaysaa, ku beerku, ma garanaysaa, ku gogo'aya, magaranaysa, dawadaa, ma garanaysaa, lagu buufiyey. Ilaa 38 qof baa ku jira, yaa, magaranaysaa, arrintaasi oo kale ku dhacday magaalada, magaranaysaa, Jigjigaa hadday ku dhacday. 15, magaranaysaa, sidii ku dhinteen. Intii ka soo hadhayna, magaranaysaa, waa lagu waxaa lagula tacaalaya, magaranaysaa, dhakhtarka kaalamardaha hosbitaalka, magaranaysaa, ku jiraan. Waxaa kaloo, magaranaysaa, qofku haddii uu ka badbaado dhimasho, haddii uu ka badbaado waxaba yaraatee, taranka, magaranaysaa, dhammaantii taranka oo dhan baa ka tegaya. Qofku, magaranaysaa, inuu tarmo, inuu, magaranaysaa, ninka raggiga uu wax dhalo, magaranaysaa, haba yaraatee ma yeelanayo. Maskaxdiisuna waxay noqonaysaa maskax si waalan oo kale, magaranaysa, qof waalan oo kale iyay noqonaysaa. Disorder baa dhammaantii ku dhacaya qofkaa. Wuxuu noqonayaa qof, magaranaysaa, looma aayaan ayuu noqonayaa jaadkaa ku sumooba. Kolkaa waxa weeyaan waa bilaashigoogii weeyaan taasi. Kolkaa waxaa, magaranaysaa, dadka, magaranaysaa, Soomaalida meel kastay joogaan baqaadkan hawada cunta waxa weeyaan inay iska ilaalisaan loo baahan yahay. Si cid kastoo nafteeda jecel horta, cid kastoo nafteeda jecel inay waxaan iska ilaalisaan loo baahan yahay. Qorshahaasna, magaranaysaa, ninka laakiin inuu rabo isagoo laftigiisa qorshaystay inuu dhinto uunba horta iskugu dhawaan kaas. Waxaa kale, magaranaysaa, ganacsi oo kale oo ganacsiyada wax sida qudaarta oo kale, wax qudaar oo naga baahan haba yaraatee ma jirto. Dowlad deegaanka waa dowlad deegaan isku filan oo beera, magaranaysaa, beeraleya, meel kastana ay wax uga soo go'ayaan, gobol kastina wax uga soo go'ayaan. Ganacsi kale oo noo suuqa xidhna haba yaraatee ma jirto. Qudaarta deegaanka ayaa isku filan oo xataa dibadda, magaranaysa, wadamada dibadda loo dhoofin karaa maanta. Goday hadday tahay, gobolada dhammaantoodba ayaa, magaranaysa, diyaara. Kolkaa waxa lagu qasbay ma jirto. Waxaan tibaatibkan, magaranaysa, ay sameeyeen, badhaadhaan ay sameeyeen iyo waxaan, magaranaysa, kale qudaarta kale ay sameeyeen xaggaan ka imanaysa, wax lagu qasbayo oo, magaranaysa, dhibaato ah ma jirto. Ta kale, wadada xataa, magaranaysa, wadada xataa waan ka maarmi karnaa. Wada toosa, magaranaysa, gobolka City u gasha, magaranaysa, oo ka baxda Jigjiga iyaa toos dowlad deegaanku ay sameeyeen oo jirto hadda oo la isticmaalaya. Toosa waqtigaa doonta dirabaatay kartaa.
Wagaagkaasi wuxuu ahaa wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna la taliyaha dhanka warbaahinta amaba saxaafadda ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo la yidhaahdo Maxamed Belemiig, oo goor dhaweed qaska taleefonka iigu warramayey, isagoo aan ka waraystay xaaladaha ka taagan deegaanka Leeda Awaday oo lagu laayay dad masaakiin, islamarkaana rayida oo markaasi ka ganacsada amaba markaasi ka shaqaysta.